Waaxda booliiska gobolka Minnesota ayaa xaqiijiyay in la helay meydka Ikhlaas Cabdulaahi Axmed oo ahayd 2 sano jir, taasoo muddo 18 saacadood ah la raadinayay kadib markii ay qoyskooda ay waayeen. Meydka Ikhlaas ayaana laga helay haro biyaha oo u dhow barxad lagu ciyaarsiiyo caruurta ee Roseland Park, oo markii ugu dambeysay ee la joogto xubno ka tirsan reerkeeda. Ciidamada booliiska, dabdemiska iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa magaalo ka kala yimid. Baaritaan dheer kadib ay heleen Ikhlaas oo ahayd gabar yar oo la xanuunsanaysay cudurka autism-ka. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Edina, waxaan rabaa in
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.